Mingiste waxaa meesha ka saaray Meles Zenawi, laakiin markii Soomaaliya lasoo fiiriyo, shaqadii Mingiste uu hayay buu isla Meles hayay. Meles baa tegey, Xaylamaryan Desalegn Xaylamaryan baa yimid, shaqadii uu hayay Meles buu hayay. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo hadda meesha marhaya Waalan baa yimid, shaqadii Meles iyo shaqadii kuwii ka horreeyey buu hayaa, waanaba kasii daran yahayba. Innagu marka su-aasha isweydiintale waxay tahay: aaway hadafkeennii? Aaway risaaladeenni? Aaway wixii naga dhexeeyeyoo habal la iskhilaafsanaado, ha la kala qabiil duwanaade eh Etoobiya ku wajahnaameeye? Haddii ay noqoto sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolona ay noqdaan dabadhilif, oo qolo laga saaro Soomaalinimada, qolona Soomaalinimadii ay ka xigsadaan inta kale, goormaan cadow iska dhicinayna? Sideedana shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Maanta waxaa noo dhisan laba maamuloo kasta oo derisa isma arki karaan, laakiin mid walba Etoobiya u calol furan yahay. Hubka way ka soo iibisaa, sadaqa uma siinayso. Markay islaayaan isaga iyo maamulka kalena, meydka waa isku tirsataa. Yaa loo shaqaynayaa? Shabaabkan qaati bilaahi laga taagan yahay waa gacantii labaad ee Meles Zenawi uu sameeyey weeye. Waxaan isku haysanaa yaa Xabasho soo geliyey Xamar iyo yaana soo gelinin. Axmed Cabdi Godane baa ciidanka dagaalka geliyey, markii dambena isagaa ka soo baxay ayadoo ay u tahay gogol xaar ah, waan cararayaa isoo ceyrsada. Meesha ugu dambaysana wada naqaanaa. Cadowgaad is haysaan inaad isaga intaad isku dirto, shaqadii adiga aad qaban lahayd isaga u qabto oo isagu iska laayo waxaad adigu ka layseen. Dhibkaa mana haysta mise nama haysto? Laba isdagaashan baa baxaya, midna xagguu diyaarad ka raacaya, midna halkan buu ka raacaya. Etoobiya Addis Ababa la isugu tegaya. Xagga marka la tago waxba isma dhigi karaan, halkan marka la tago waa la isqabiil caayaya. Annagu damaceenni aawe oo ahaa in siday noo damacsan tahay si lamid aynu u damacno oo aan iyaga gacan la galno? Awowayaasheen waxay dalkan ilaaliyeen ayagoona haysanin inta hadda maanta gacanta noogu jirto. Alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaa, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. إخوتي الكرام، sidaynu ka warqabno, dadka muslimiinta ah waxay xiise u qabtaa quluubtooda iyo nufuustooda inay u soo laabato cisadii ay waalahaan jireen, inay arlada makansadaan. Qof walba oo muslima inuu shaahido soo noqoshada maalmihii wanaagsanaa ee Islaamku uu arlada furanayay, dadku ay soo islaamayeen, diinta Ilaahay lagu cisaysnaa, dadkeedu ay ahaayeen dadka kor loo eego ee aanay ahayn dadka hoos loo eegay xaaladda maanta ay ku sugan yihiin ku sugan. Dadka muslimiinta ah Allah ayaa ammaanay subxaanahu wa tacaala, asbaab ayuuna u yeelay ammaantoodaas. Hadday qabsato asbaabtaas, ammaantii Alla uu ku ammaanay ayay helayaan, waxaana ay tahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badnayd ee la soo saaro. Muwaasafaadka khayriyada ay ku heleen cirqigooda iyo dhalashadooda iyo deegaankooda midna ma ahayn, laakiin waxa uu ahaa tilmaamo ay dheer yihiin, kagana duwan yihiin oy kaga fiican yihiin ummadaha intooda kale. Alle waxa uu yidhi: macruufkaad isfaraysaan, munkarkaad iska reebaysaan, Allana waad aaminaysaan ood rumaynaysaan. Iimaanka Ilaahay baa horreeyey, ha yeeshee marakan waxaa la soo hormariyey khayr isfaridda iyo xumo iska reebidda oo ah midhaha iimaanka. Waxa loo soo hormariyeyna waxa ay tahay, bay culimmadu yidhaahdaan, ahmiyadda ay leeyihiin alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, iyo inaan la helaynin ummad muslimiin ah oo ka aradan inay khayrka isu sheegto. Haddii la waayana, waxay khayrka ku lahaayeen ayaa meesha ka baxaya. Islaamnimadaas weeye meesha ay taariikhdeennu ka bilaabato. Hadba intaan islaamnimada u jirno bay sharafteennu jirtaa, hadba intaan islaamnimada u jirno ayay cisadeennu jirtaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan buu cisada dhexdeeda yeelay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allah ayaa cizada iyo qalabada iyo sharafta iyo iskale haybadda, waxaa iska leh waxa weeye rasuulkiisa, waxaa iska leh dadka mu'miniinta baa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintusa arrinkaa ma oga. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, oo qiso cajaa'iba iska leh, markuu hadalkaa odhanayay baa waxaa laga hayaa inuu yidhi: annagu cisadeennu kuma ay jirto.
Muuqaalka iyo waxaa la yidhaahdaa mandarka, laakiin cisadeennu waxa ay ku jirtaa islaamnimada. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, waxaynu nahay dad Ilaahay islaamka uu ku ciseeyey. Haddaan cizada iyo sharafta meel kale ka doonno, Alla waana dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ah marka intii islaamnimada ay u haysteen sidii ay ahayd in loo qabsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ay ahayd "Fastaqim kamaa umirta", kor bay u socdeen. Laakiin markii inta laga helhelay ay moodeen wixii cadowgoodu ay shalay kaga adkaayeen inay sharafi ku jirto, meesha ay maanta joogaan ayay soo gaareen. Annaguna qayb baynu ka nahay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa loo soo diray dad nooceennoo kale ah, iskhilaafsan, isnacsan, isdulmiya, isyasa, midka xoogga badan midka daciifka ah uu ku tunto. Dadku waxay ku karaamaysan yihiin aysan ahayn yaa tahay, yacni maxaa tahay, ay tahay qolamaa tahay ayuu u yimid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dadkaas ayuu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi walaaleeyey, dadkaas ayuu dad ka soo saaray, wuxuu u yeelay muwaasafaad ummadnimo ayuu u yeelay. Markaasaa waxay noqdeen ayagoo shalay toole ummadaha kaga yiilay halka sayntu ay geela kaga taallo, baarka sare ee ummadaha ayay noqdeen 23 sano gudahood, oo markii cumriga ummadaha lagu eego waxba aanan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo umadna sheeganayo waxa uu leeyahay: nicmadii Ilaahay iyo galladiisa xasuusta, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Maraad iscunayseen ood islaynayseen oo idinku aad cadow isu ahaydeen, oo Rabbi subxaana wa tacaala quluubtiinna uu waxa weeye isu dumay. Muwaasafaadkaas ee ayaa waxay yihiin kuwa ay ka tilmaan qaadanahayaan dadka muslimiinta ah. Muwaasafaadkaas qayb ka mid ah waa wixii aynu ku helnay xorriyadda maanta, waxa weeye saan u haysan lahayn ay su'aashu ka taaganta. Waa wixii aynu ku helnay cizigii iyo sharafta ummadahaas muslin iyo gaalba leh aynu kula simannay. Waxayna ka bilaabanaysay yacnii waxaa la yidhaahdaa labinada ama bulukeetiga ama dhagaxa walaalnimada, oo haddii walaalnimada ay ku jirtana awooddaadu ay jirto, haddii walaalnimadaas wax kale ay booskeeda galaanna, hadde waxa weeye ninkii boqonta isugu dhuftay isagaa u dhutinaya xaalkaagu uu yahay, oo waxa weeye cidnahaba yaraatay aanay kaaga naxaynin. Nabigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaal muslimka kale. Qoyskan la yidhahdo Soomaali hal faamil baa lagu sheegaa. Markuu almuslimu akhulmuslim nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa kula walaal ah 1 bilyan iyo 800 milyan oo bashar ah, oo waxa midaynaya ay tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah baa laga hadlayaa. Hadduu intaa ka soo soko maro oo qaraabo noqdo oo isku waddan noqotaan oo deris noqotaan oo aad siyaabo badan isu dhex gashaan, sidii qulyaalu kaafiriin isku soo laalaabataan, xuquuqdu intaa waa ay ka weynta. Waxaa laga hadlaya markaas ma ahan almuslimu akhulmuslime, raxim iyo muslim baa laga hadlayaa, oo xuquuqdu waa ballaaranaysaa. Deris iyo muslim baa laga hadlahayaa. Nasiib darrase annagu xaalkeennu waa ka duwan yahay taa iyada ah. Qays waxa uu leeyahay Ibnu Cubaad: aniga iyo Ashtar oo Maalik ibnu Xaaritha waxaan u tagnay Cali oo waxaan nidhi: nebigu wuxuu gaar uu ku dardaarmay miyaa jira salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Maya buu, waxba iima dardaarmay marka laga reebo warqaddan seeftayda galkeeda ku jirta. Warqaddii buu soo bixiyey. Wuxuu ku sheegayaa qawaacidda dadka muslimiinta ay ka duulahayaan iyaga dhexdooda iyo xuquuqda u dhexayso, oo maxay tahay? Dadka muslimiinta ah dhiiggoodu waa isu dhigan, ma kala fadli badna, kana gob ah iyo kana gun ah iyo kana laangaaba iyo kana laandheera iyo mu'min ma yahay, waa walaalka. Ilaahay baa cizeeyey subxaanahu wa tacaala, darajuu leeyahay. Haddii kala fiicnaanu ay jirto, waa hadba taqwada inta gashay weeye. Waa qodob. Wuxuu yidhi marka oo uu ku daray: wahum yadun calaa man siwaahum, gacan midaa bay u yihiin ciddii iyaga aanan ahayn. Wayascaa bidimmatihim adnaahum, magantoodana waxaa u soconhaya midkooda ugu hooseeya, kan ugu liitee addoonkooda ah. Haddii uu qof aan iyaga ahayn magan geliyo, looma gacan dhaafi kara buu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Mu'min gaal looma dila buu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkii qof maxaa la yidhaha dhagarqaba ah duma oo qariya, Ilaahay lacnadiisa tan malaa'igta ta dadka dushiisa ha ahaato. Yacni waa qawaacid guud oo tilmaamaya xuquuqda ka dhaxaysa dadka muslimka ah. Xoogaggii saliibiyiinta ee ku noolaa geeskan Afrika baynu ku soo dhex badbaadnay annagoo intan ka tira yar, ka aqoon yar, ka imkaaniyaad yar, dowladda aanay noo dhisnayn. Garanaysaa maxaa lagu mutaystay?
Waxaa lagu mutaystay xariggaas adag ee weyn ee la haysta ee waxa weeye laa ilaaha ila Allahu ka bilaabanhayo ee darafkiisa kale Rabbi ku dhammaanhayo subxaanahu wa tacala Rabbi u hayo ayaa lagu soo waxa weeye looga adkaaday. Geeskan Afrikaan joognay annagoo minority ah oo aynu deris la nahay gaalamadow iyo Etoobiya oo waxaa la yidhaahdaa saliibiyiinta caalamka wakiil isaga dhigta inay kirishtaanka geeskan ku nool iyadu mas-uul ka tahay iyo diinta faafinteeda. Waa laga soo gudbay. Haddii marka ummadda muslim la yidhaahdo saasay ahaan jirtay, hadday Soomaali tahayna sidaasaynu ahaan jirnay, laakiin hadda xaalkeennu seebuu yahay. Dad isku hoggaana ma nahay? Dad isku gacala ma nahay? Dad isku saaxiiba ma nahay? Dad isku cadowa ma nahay? Dad isku nabada ma nahay? Dad isku dagaala ma nahay? Dad isku farxada ma nahay? Dad isku murugaa ma nahay? Dad isu damqanaya ma nahay? Dad dareemahaya waxa ka dhaxeeyo inay yihiin wax culus oo aan la kala jiidi karin ma nahay? Mise markii ay soo yeerto fidno yarba waa la kala firxanahayaayo sidii mushrikiintiibaa inta loo kala baxo baa qabaa'il inta la kala noqdo baa waxaa loosoo lisu soo qaadanaya hubka. Laba qolo ayuu yuhuud isku diray, markaasay hubkii isu aruursadeen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma jaahiliyadii iyo habarwacadkeedii baad isugu habarwacanaysaan anoo idinla joogo? 1400 iyo siyaado sano oo uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mootan yahay oo qur-aankii soo degay la akhriyahayay, waxay ahayd waxa diintaas ku soo degay ee ay xambaarsan tahay inay intayna galaan nolosheenna ay beddelaan, nolosheennana ay noqoto mid ka tarjumayso markaad meel marayso islaamkii oo soconhaya. Innagu laakiin islaamkiina shay buu noo yahay, annagina shay kalaynu nahay. Shaqadeenna koowaad marka maxay tahay, walaalayaal? Shaqadeenna koowaad waxay tahay soo noolaynta mabaadi'da ummadnimo. Ayadaa ka horraysa khayraad lala soo baxo oo la qaybsado, ayadaa ka horraysa maalgashiga, ayadaa ka horraysa shisheeye lala heshiiyo, ayadaa ka horraysa shisheeye lala colloobo. Sideedana shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Laakiin iyadoo kuwa ay caaliq nagu yihiin oo mid uu meeshan ka gunuunacayo, oo mid kale uu doonayo inuu waxa weeye wixii oo dhanba iibsado, oo mid kale uu doonayo inuu dantiisa ku gaaro, ma dhici karto cadow soo duulay inaan waxa weeye iska dhicinno annagoo waardiye ka hayna qayb annaga ka mida inayna warjeefaan ama nadac wareemaan. Ma dhici karto cadow inaan iska dhicinno. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Suldaan Timcadde: garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Ma dhici karto adigii walaalkaayo ishayo cadow idinka baxsan inaynu waxa weeye wax ka qabanno. Xaaladeenna marka la fiiriyo, dowladnimadeenna waxay isu beddeshay isku fiirsi. Qole heblaayaa waxaa samaysay, wax ka daran baan samaynayna. Ree hebel baa saa yeelay, ma saasay yeeleen? Ha, annaguna wallahi saasaan yeelaynaa. Su-aashu waxay tahay, aa wixii naga dhexeeyo na kulmin lahaa? Haddii ay noqoto sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolona ay noqdaan dabadhilif, oo qolo laga saaro soomaalinimada, qolona soomaalinimadii ay ka xigsadaan inta kale, goormaan cadow iska dhicinaynaa? Goormaan cadow iska dhicinaynaa? Markuu halbaagu noqdo ninka madaxweyne ah reerkiisa keliya wadaniyiina, inta kale waxay noqonayaan waa maxay? Intee baan soo wadnay? Ilaa toddobaatameyadii baan soo wadnay. Kama weynaana miya? Dowladdii baa nooga duntay. Kama caqliyaysanna miya? Cillaan ku soo dhacnay oo waxaynu noqonnay dad agoona oo masaakiin oo adduunka meesha lagu arkaba qofka ay ku soo dhacayaan 120 musiibo aan wejigeenna ka muuqan, laakiin taariikhdeenna ku jiro oo dadku ay arkeen, telefishinada ka arkeen. Ma ku gudubna miyaa xaaladdan? Dadku way diriraan, waa heshiiyaan, dib baa la dhigaa wixii lagu diriray. Doqon baanana heshiinin. Maxaa doqon laga wada dhigay? Aw dadkeenna wax garanaya. Imise dal baa diriray oo burburay gadaasheen oo heshiiyey? Ruwaanda soo kuwaas iyagoo noo eg ma aha. Ninka meesha ka taliya dadka minority-ga oo weliba dadkii la laayay abuu ka soo jeedaa, may ogola inay bedelaan. Limaada? Guushoodii bay ka dhex arkeen. Waxaan shaqadeennu ay noqotay keliya dowladnimada in laga raadiya manfac, haddii kalena qabiil qabiil iyo kooxo kooxo loola diro. Waxaasu caqligaasu goormuuna bixinayaa? Caqliga intee baan wadaynaa koox koox intaan u baxno, inaan shisheeye intaan wax u doonanno, kooxda kalena ay waddanka ka waardiyeeyaan oo ka celiyaan oo yidhaahdaan waa laydin qabanayaa iyo waa laydin maxkamadeynayaa iyo waa laydin laynayaa iyo waxaa tihiin dabadhilif baa tihiin? Goormaa laga weynaanayaa? Waxaynu u baahannaha in dib la isugu laabto. Haddaan Soomaali nahay, waxtarkaan u baahanna Qiimayn buu leeyahay. Qiimayntiisuna waxa ay tahay yaa mabaadi'daas ummaddu ay isku taagi karto mar kale dib noogu soo celin kara, yaana walaalayn kara, yaa naga saari kara cuqdadda, yaana midayn kara, yaa Soomaaliya Soomaaliyadeeda dib ugu soo celin kara. Mushkiladda markay dhacdo hadda waa la qabiileeyaa, waynu ka warqabnaa waxa dhacahayana, nin walba isagaa shaahidkaa ka warqaba. Ummaddu waxay leedahay tiirar islaamnimo, saasoo kale waxay leedahay tiirar taariikheed bay leedahay. Tiirarka taariikhdeenna waxaa ka mid ah inuu loolan naga dhexeeyo annaga iyo Etoobiya. Loolankaa maanta ma dhalanin, waa uu soo jiray. Loolankaas waa jiri doonaa, raq walbana waa ku raggeeda ee hadba ciddii markaa joogta ayuu haystaa. Awowayaasheen waxay dalkan ilaaliyeen ayagoona haysanin inta hadda maanta gacanta noogu jirto. Waa hagaag. Maxaa kaloo dhacay? Etoobiya loolaladeeda marar badan oo ka mid ah waa ku guulaysatay. Oo haddaan si kale idinku sheego o idinsoo xasuusiyo, waxa noo dhisan oo dhan Etoobiya samaysa, ama ku farxa ama ka naxa. Maamullada noo dhisan Etoobiya dhisatay. Jabhadihii waddanka dumiyey bay ka soo jeedaan. Jabhaduhu ma gar bay ahayd inay baxaan? May ahayn miya? Maya, way ka faa'iidaysatay. Maanta waxaa noo dhisan laba maamuloo kasta oo darisa isma arki karaan, laakiin mid walba Etoobiya u calool furan yahay. Hubka way ka soo iibisaa, sadaqa uma siinayso. Markay islaayaan isaga iyo maamulka kalena meydka waa isku tirsataa. Yaa loo shaqaynayaa? Waxaan ka shaqaynaynaa wax la yidhaahdo xarbulhajiina, dagaal isku dhaf ah, amaba se hybrid war waxaa la yidhaahdo. Si kale marka loo yidhaahdo, waxaan ka shaqaynaynaa fourth generation war baan ka shaqaynaynaa. Oo dagaalkii hore wuxuu ahaan jiray baa la yidhi dagaalka geesiyaasha, oo laba nin baa intay seef isu soo qaataan baa mid meydkiisa laga soo tegaya. Xilligii ku xigay wuxuu ahaa dagaalkii fulayaasha buu ahaa, oo waxaa la samayn jiray baa la yidhi in qori inta la sameeyey geesigii iyo fuliga ay sinaadeen, oo geesigii oo meel marahayo fulaygu madaxa ka tooganayo. Dagaalkii saddexaad muxuu ahaa? Alxarbu bilwakaala. Qolaad hisaysaan baa laisoo wakiilanayaa, ayagunbaa kula dagaalamaya, cadowgaaga isgaari maysaan. Fourth generation warka wuxuu yahay cadowgaad ishaysaan inaad isaga intaad isku dirto, shaqadii adiga aad qaban lahayd isaga uu qabto, oo isagu iska laayo waxaad adigu ka layseen. Dhibkaa mana haysta mise nama haysto? Nacam. Khilaafaadka jira, kala booditaanka jira, laba isdagaashan baa baxaya, midna xagguu diyaarad ka raacaya, midna halkan buu ka raacaya. Etoobiya Addis Ababa la isugu tegaya. Xagga marka la tago waxba isma dhihi karaan, halkan marka la tago waa la isqabiil caayaya, naclad baa la iskala daalaya. Waxaasu marka soo wax in laga weynaado u baahan ma aha. Shabaabkan qaati bilaahi laga taagan yahay waa gacantii labaad ee Meles Zenawi uu sameeyey weeye. Waxaan isku haysanaa yaa Xabasho soo geliyey Xamar iyo yaanan soo gelinin. Axmed Cabdi Godane baa ciidanka dagaalka geliyey, markii dambena isagaa ka soo baxay ayadoo ay u tahay gobol xaar ah, waan cararayaa isoo ceersada. Meesha ku dambaysana wada naqaanaa. Waddankan marka belaa ku shaqaysanaysa, waxaa la isweydiinayaa meeye dadkiisii. Nin caddaan ah oo tababarayay ciidamo asluub ayaa waxa uu yidhi dadkan dalkiisi, dalkan dadkiisii baan doonayaa, waayo anigu ajnabi baan ahay, wax walbaa la iga filan karaa, shaqadu waxay fiican tahay markaan anigu joogo, markaan tago waxaan ficleeyey baa la hadlaynayaa. Marka waxaan isweydiiyey, dalkan ma anaa u lex jeclo badan mise dadka kan aan doonayo inaan ku caawiyo dadko inay dalkooda hagaagsadaan? Taariikhdeenna tiirarkeeda iyo muqawamaadkeeda waxaa ka mid ah inay Etoobiya naga leedahay damac iimaan la'aan ah oo inooga gardaran tahay. Odayaal baa naga celin jiray, dad reer baadiya baa naga celin jiray. Kow, damaca noocaasa ma dhammaado, way jiri jiray. Yacni siyaasadda adduunkana waa uu jiraa. Annagu damaceenni aawe oo ahaa in siday noo damacsan tahay si lamida aynu u damacno oo aan iyaga gacan la galno? Adduunka maxaa ka jira? Waxaa ka jira meesha la yidhaha Maraykan, ama jamhuuri ha noqdo ama dimuqraadi ha noqdo, wax la isku waafaqsan yahay oo uusan qofku dhaafi karin. Ninkii madaxweyne ahoo meeshaa yimaado waa inuu Israa'iil ilaaliyaa oo meesha uu ku hayaa. Etoobiya waa saas. Mingiste waxaa meesha ka saaray Meles Zenawi, laakiin markii Soomaaliya lasoo fiiriyo shaqadii Mingiste uu hayay buu isla Meles hayay. Meles baa tegey, Xaylamaryam Desalegn Xaylamaryam baa yimid, shaqadii uu hayay Meles buu hayay ilaa intuu madaxweynihii u tegey oo cabasho loo geeyey. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo hadda meeshan mar haya Waalan baa yimid, shaqadii Meles iyo shaqadii kuwii ka horreeyey buu hayaa, waanaba ka sii daran yahayba. Innagu marka su-aasha isweydiintale waxay tahay, aaway hadafkeennii, aaway risaaladeenni, aaway wixii naga dhexeeyeyoo?
Haba la iskhilaafsanaado, ha la kala qabiil duwanaade eh, Etoobiya ku wajahnaameeye. Ugu dambayntii, ma nihin ummad hadda maanta dhalatay. Itoobiyana nooma dhexeeya xeer dhul isku siiyo iyo badan la isku siiyo. Waxaa naga dhexeeyey waa maxay? Markii damac uu soo galaba in la yureeyo, la iska celiyo, barteeda lagu celiyo. Marar badan bay dhacday, taarikhday ku suntan tahay, lagana eegi karaya. Waxaa isweydiin le marka, Etoobiya hadafkeedii iyo mowqifkeeda ma beddeshe eh, innaga keenna maxaa beddelay? Taasaan u baahana inaan dib isugu laabanno. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaami calayhi, xaysu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين.